Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waan islaamay dhammaan saawadantiin meesha naga daawanaysan waa Sami Boys, waa anigoo igu hurgufaa. Waxaan leeyahay maalin cusub iyo weliba muuqaal cusub. Maanta waxaan ii wadaa hees murugo badan oo xanuun badan ayaan dhihi karnaa. Micnaha waa markaan dhahno murugo badan iyo xanuun badan. Heesta waxaa qaaday Ismaaciil Aarka. Haddaba heesta intaan usii gudagelin, fadlan haddii anugu cusub tahay subscribe inoo saar, like-taad waxay inoo tahay dhiirigelin, wixii fikir aad ka qabtidna commentiga hoose, asxaabtaada inaad la wadaagtidna waa lama huraan. Heestaan usii gudageli doonaa, isla socdaan. Dawa waa la wacno, dawa la heesta kulley waa gabadha dawa la dhahaa say la tahay. Xariifka numberku wacaya ku qoran dawo, dawo way ismacaanaysano, saasay numberku eegtay, iga dhig camal ma jirto. Bal aan usii gudagalna heesto, aan kusii taraaraxno. Horta muusiga waa xoogaa qiiradiisa uu wataa, bal ereyadana aan usii gudagalno oo ereyadana aan fiirino qaabka oo wax loo matalayo. Waa bilow, laakiin bal markaan dhex galno markaasaan ogaan doonaa qaabka wax loo matalayo inuu okay yahay iyo in uu wax ka khaldan yahay, waa falaqeyn doonaa.
Dareen igu beeran haddaadan dabiibi, dabooshay afkayga, dabooshay afkayga.
Dareen igu beeran haddii aadan dabiibin, afkayga waan dabooshto, odaygu taagan yahay. Ha, dareenka ku beeran bal adigu dabiib, oradoo dawee siduu afkiisa u daboolan de, haddii kale afkiisu daboolana dad waxba ka qaban weyda arrinkaa isaga ah. Bal aan kusii taraaraxno.
Dareen igu beeran haddaadan dabiibi, dabooshay afkayga, dabooshay afkayga.
Odayga afkiisa horta wuu dabooshtay, wax uu arrinkaas ka qaban kara isaga ah ma jiro, sababtoo ah maba dabiibi kartaba. Macnaha waa markuu taahay qofka mataqaana waa true story, waa xaggay halkan waxa noogu soo qoran waa true story, waa wax jira, waa wax dhacay. Macnaha isaga ha ku dhacan ama qof kale ha ku dhacan, laakiin waa wax jira lagu leeyahay, true story.
Duruufta i haysa haddaadan dayaynin, wixii dawa ii ah hadduu ku duraayo. Duruufta i haysa haddaadan dayaynin.
Wallaahi midaas way iska dhib badan tahay. Duruuftii haysatuu ku leeyahay haddii aadan dayeynin, wixii dawo ii ahna hadduu ku duraayo ama hadduu ku mudaayo, waa dhibaato, way dhib badan tahay. Qofka duruuftiis waa inaa qadarin kartaa, duruuftiis waa inaa eegi kartaa.
Wixii dawa ii ah hadduu ku duraayo, darta, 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 darta waan dhaafay.
Dartaa waan u dhaafu ku leeyahay. Duruuftii hayso haddii aadan dayeynin ama aadan qadarinaynin, wixii dawo ahna adigu uu ku duraayo, dartaa ayaan u dhaafu ku leeyahay. Yani waxaas bal ma taqaanaa wax horta qiimeeya, qiimeeya bal.
Duruufta i haysa haddaadan dayaynin, Wixii dawa ii ah hadduu ku duraayo, duruufta i haysa haddaadan dayaynin. Wixii dawa ii ah hadduu ku duraayo, darta darta.
Duruuftii hays haddii aadan dayeynin, wixii dawi ahna hadduu ku duraayo, adiga dartaa waxaas waan u daayay ama waan u dhaafay. Qofkaasoo kale ma la heli karaa? Wixii isaga dawo ahna adiga waaba dhibkaagaba, haddana waan tanaasul ku leeyahay, waan iska dhaafay. Ma la heli karaa qofkaas? Dhulka ku jiidinaan ku dhihi lahaa ee garab sii, waa true story.
Darta darta waan dhaafay. Dawooy hadalkaygu hadduu ku damqaayo, ku daayay, ku daayay, ku daayay, ku daayay, dawooy waan ku daayay.
Daway hadalkaygu haddii uu ku damqaayo, anigu waan ku daayuu ku leeyahay. Waa runte, qofka ma taqaanaa hadalkaaga haddii uu damqaayo ama dhib uu arkaayo, inaad la sii hadashid ama aad la sii sheekaystidba maaha. Waa inaad daysaa, ciao aad dhahdaa, ciao. Weliba midda fudud maaya, tan culus waa inaad jiidaa, ciao waa inaad dhahdaa, sababtoo ah hadalkaaga damqayba, hadalkaaga ayaaba damqaya. Sideed ula sii joogaysaa marka qofkaas?
Dawooy hadalkaygu hadduu ku damqaayo, ku daayay, ku daayay, ku daayay, ku daayay, dawooy waan ku daayay.
Daway hadalkaygu haddii uu ku damqaayo, anigu waan ku daayay. Way iska dhib badan tahay heesta, yacni haddaa fiirsin erayadeeda, erayada way iska muruga badan yihiin, waa dhibkooday wataan, xoogaa waa culees. Marka qofkay taabato waxaan dhihi lahayn waan ka xunnahay, ha, waan ka xunnahay.
Cidhiidhiyo diiqa haddaad yar dareentay, kumaan darqinaayo.
Ciriiri iyo diiqada haddii aad dareento kuleeyahay kuma dirqinayo, macnaha ani kuma qasbayo. Ciriiri iyo diiqada haddii aad dareentay kuma dirqinayo, micnaha waa inuu kula hadlo, inuu fariin kuu soo qoro, inuu kula kulmo, waxaasoo dhan haddii aad ciriiri iyo diiqad iyo dhib aa u aragtay, wuu kaa qalay. Markii lagaa qaleeya hee, markaa dee calacalin maa lihi jira.
Kumaan darqinaaye. Cidhiidhiyo diiqa haddaad yar dareentay, kumaan darqinaayo, kumaan darqinaaye.
War qofka ciriiri iyo diiqada haddii aad dareentay kuma dirqinayo kuleeyahay, macnaha ikhtiyaarka adaa iskale uu ka wadaa, ikhtiyaarka adaa iskale. Marka maxaad ugu adkeynaysaa? Roob baa ku daaya waan ujeednaa, oo dab buu isku shidaa waan ujeednaa, wuu iskululeynayaa. Iyadoo sidaa tahay haddana waad kusii adkeynaysaa. Waxaas wax jira maaha ee yaac isdheh.
Xorbaad tahay dowlo waxay rabta doontaa, Ilwaada macayga haddaadan danaynin, xor baad tahay dowlo waxay rabta.
Xor baa tahay dowlo waxay rabta doonta buu ku yidhi. Qof xuraa tahay, qof xor ayaa tahay oo waxay rabto jeclaan karto, waxay rabtana nici karto. Marka isaga maadaamu saas ku leeyahay xor baa tahay waxaa rabtid, bal odayga maad u cimaamadid, xaggeed cimaamad uga tuurasaa?
Doonta ilwaada macayga haddaadan danaynin, umaan dudi doono.
Horta heesta matelkeeda waa 50-50, saan nii sheegayba waa 50-50, waana la qaadan karaa. Adiga waa macnaha waa 50-50 heesta matelkeeda. Waxoogaa matelka si fiican in ay u jilaynin iyo wax sidaa ayaad moodaa. Waa midda koowaad. Teeda kale jacbacdhac oo dhan mise waa dhibkaasaa iska jira, way iska dhib badan tahay inaad jacbacdhac mataqaanaa iska daw wareegtid, iska hadhow tol waxaad dhihi doontaa xor baa tahay dowlo iyo true story iyo waxyaabahan diidaa waxaasaa ka mid ah. Bal waayahi aan kusii taraaraxno, waa heesta waa dhammaan.
Xor baad tahay dowlo waxay rabta doontaa, ilwaada macayga haddaadan danaynin. Xor baad tahay dowlo waxay rabta doontaa, ilwaada macayga haddaadan danaynin. Umaan dudi doono.
Xor baa tahay dowlo waxay rabta doontaa. Haddii lagu yidhi xor baa tahay, waxaa rabtid waa jeclaan kartaa, waxaa rabtidna waa nici kartaa. Micnaha qofka waqti soo wada qaadateen inaad saa rabtid aa ka yeelatid miya? Waxaas waa khalad, waxaas waa khalad, iska jir.
Dawooy hadalkaygu hadduu ku damqaayo, ku daayay, ku daayay, ku daayay, ku daayay, dawooy waan ku daayay.
Akhyaaray, true storyga halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. True story buu ahaa waxaan ka hadlanay, macnaha waa heestay ku qorneed, aniga ma aha, waa true story heesta siday sheegaysay. Marka haba ahaato, dhib ma lahan true story, sababtoo waan ognahay waxaa laga hadlaa inta badan waxa hadda taagan iyo wixii soo tegay iyo waxa soo socda. Saddexdaa unbaa laga hadlaa, saddexdaa mid ka midun ayay tahay saan jeclahay. Kolley barnaamijkeena anagana reactionka ah maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Tan iyo intaan kulmi doono waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum.